Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamuud Guuleed, ahna gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha qaranka, ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo ay weheliyaan qaad ka tirsan xubnaha guddigaasi ka tirsan, ayaa waxa uu ka warbixiyey halka xaaladdu ay u marayso iyo sidoo kaleete waxyaabaha kusoo kordhay gurmadkii fatahaadaha qaranka. Waxa uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku ka hadlay arrimo dhowra oo fatahaadaha iyo sidoo kaleete halka xaalku imika uu marayo. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay kordhisay lacagtii deeqda ahayd ay dadka reer Beledweyne ahayd halka milyan oo dollar, in dowladda Soomaaliya ay ku kordhisay lacag gaaraysa 500,000 oo dollar.
Waxay dowladdu mar labaad ku baaqaysa ay qoondaysay bixin doontaa 500,000 oo dheeraad ah oo lagu daraayo halkii milyan ee dollar ee hore. Fulintiisii iyo sidii dadka tabaalaysan loo gaadhsiin lahaa iyo maamulkiisii iyo nidaamkiisii oo dhanna maanta waa dhammaystiraynaa. Waxay dowladdu u taagan tahay mar walba tamartu meel kastoo ayna dhigto in aanu iskaashanno shacweynaha Soomaaliyeed, culimada, bulshada rayidka ah, ka wada shaqayno sidaynu ugu gurman lahayn dadkeena tabaalaysan ee ay marba waxyaabaha dabiiciga ka dhashay daadadka abaaraha ay ku dhufanayaan. Ilaa hadda Ilaahay idinkiisa meel wanaagsan bay wax marayaan. Waxaanu shacweynaha Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in ay gurmadkaa ka qayb galaan sidii shariifka ahayd ee wanaagsanayd ay uga qayb galeen 14-kii Oktoobar iyo gurmadkii abaaraha kaalintii fiicneyd ay ka qaateen ay ka qaataan. In guddidu ay hawshaa fuliso, marnaba duruuftu meelayna dhigtaba ka tanaasuli mayno. Waxaa berri aan ku tala jirnaa in Beledweyn ay u baxaan qayb guddida ka mid a, haddii ay saamaxdo duruufta madaarka, oo ay geeyaan daawooyin, marakaneeco iyo baco ay dadku ka jirsadaan inta ay guryahoodii si uun loogu hagaajinayo ay u hagaagayaan ama ku noqon karaan. Waxaa kaloo aanu ku tala jirnaa in wafdi kale uu u baxo Baar Dheere, waanuna ka shaqaynaynaa taa qudheeda. Intaasaan kusoo koobaya.
Iftaax Maxamuud Diri Shaarkey, KJS TV, Muqdisho.